اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
Asalaamu calaykum asxaabi, waana salaamisaytiin. Xaaladiina ka warama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Videogan waxaa morning routine waaye. Markaan adeega qudaarta suuqa kasoo adeega lahayaa keensaday, bacdi aa ka bixiya ani waxaa geliyaa salada adeega, ma fahanteen? Ma fahanteen? Marka waa kaas, saa soo dhawaada asxaabe. Videoga like noo saar insha Allah. Soo jeedin, subaxnimo hore waa subaxda maxaa lagu yaqaanayo Soomaali ama dadka Soomaalida inay canjeerada dubtaan. Dadaa canjeero duwanaa jira samaha rooti samaystaa, laakiin anaga waxaa waa canjeerada ilmooli aa tahay, canjeero lay ku anfacayso, saas waa mooho. Marka waxaa waa guri walbo Soomaaliye dhaqankeena hidii iyo dhaqankeena iyo caadadeena mafaad inaa canjeero aan duwano. Meesha canjeero lagu duwo gabdho iisoo dhawaada. Asxaabta igu cusub waxaa idin leeyahay please subscribe nagu dhiirigeliya, like noo saar insha Allah. Shalay videoga markaa idin dhahay like xataa iska saara, wallaahi waad saartay, 2000 daawatay, 500 oo like-aa saartay, maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaa idin dhihi lahay saas ku wada insha Allah. Videogan haddii aad ka heshid like waa kugu leeyahay, maadaama ku qanciyo aad ka hesho like waa kugu leeyahay, faat iska saara. Meesha canjeero dubo, gabar abaayo waxay soo qortay: "Abaa, canjeerada maxaa u gubtaa?" Canjeerada ma gubiye, waa guduudiyaa, ma fahantay? Markii canjeerada qac qacac dhacdheesa jeclaha ilmaha inay canjeero shaah ku cunaan labadeeda cunug. Marka waxaa ana xataa waa jeclaa saas inaan arkin oo canjeerada markay qacdhaysan canjeero shaaxa ku dheh macsaro sokor yar yaa intay kala dhiminayn, fahantay? Gadaal baa ka dhiminayn, fahantay? Marka waa kaas, canjeerada ma gubooyo abaayo, guduud lay ka dhigoobaa. Meeshaan digsiya ii saaran, saliida ku shubtay. Waxaa rabaa koosta inaan karsado. Koostada waxaa karsanaa anile waa quracaas anaa iskale. Koosto iyo yaanyara sameysana insha Allah. Gabdhaha qaar waxay dhahaan commentimka ku arko: "Abaayo, maxaa isku caateysaa? Maxaa sameysaa?" Horta ana beemidi sheega, cuntada la iska yareeyaa. Wax lagugu sheegaa wax cuntada waaye. Ayada waxay dhihi jirtay dhabsii dhabankiisay ka muuqataa, fahanti? Saa dhab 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 usiinas dhabankaaga ka muuqanay, fahanti? Cuntada la iska yareeya. Hadaa cuntada iska yareysid, waxaa adaa tartiib u catoobaa adoo jirkaa ka nixinin oo stretch marks cinjii libaax aa yeelinin, waa sacatay kartaa. Marka waxaa ani waxaa ay diri jir waxaa waa subaxda hore afar xab canjeeraha ku dhahay, macsaro ku darso, sokor ku darso, shaah sii cab adana. Marka waxaa waa cayil intuu kaga maqan yahay waa cayile maa tirahdaa barare xataa, ma fahanti? Marka aqligaa samaystay, canjeerihii shaah dhan waxaa waa bilowga iska saaray. Haddii abaar karsanayo canjeerada hal xabaa ku cuna ama laba xabo. Muxuu hadda koostaa samaystay, xabad canjeera iga badan. Koosada waxaa ka sameyn yahay waxaa iyada le waa dabka xoogaa yar saaray, waa ka qaaday iyagana biyahood le uga qaaday, biyo kale maku darin. Koosada waxaa rabaa inay si fiican u bislaato, mal rabo, fahanti? Hadii kale fiberka kaa dhimanayo. Meeshaana maraqa kornoo cidaa loo karnoobaa baaiskolkumqata waa iska fahmi kartiimo. Waa kaasaa maraq yara meeshan oo hilib yar waayo tumine iyo baradho yar oo ku jibinaa. Kadib waxaa basal iyo barbarooni loo dhiyo, iska fudud yahay. Marka waa kaasaa, maanta waxaa idin wadaa morning routine-keyga, subaxdeeda hore waxaa qabtaan la soo wadaagay, ma fahanteen? Ayaanta waxaa waa iska maqnaa labadan bir, 4 bir, 5 bir iska dheh, 5 bir YouTube-kii ka maqnaay. Saas taas saasaa corona. Haddii aa 5 bir kadib soo laabana, ayaama hore waxaa waaye isbuuc kadib hal mar imaanaya, ma fahantay? YouTube-ka xataa wuu iga qayliyey, wuxuu yidhi: "Sabriina, isku xisho masada usoo diray," ma fahantay? Viewskaaga hoos oo u dhacay, waxaan ku leenahay hore u soco, haniijaman camal soo dhahay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, qoraacdii waa kariyay, anigana waa quraacday. Marka maxaa la sameynahay? Jikada iska hagaaji. Ilmahan waxaa waa laba xab canjeera iska siiya. Ilmahayga maraq inuu ku bilaabaa ma jeclo, hadhow camal maraqaas yar iska cunaayaan, ma fahanteen? Marka waxaa kaasaa alaabta yareed oo lagu quraacday iyo wixii alaabta wax ku samaystaa iska dhaqayna insha Allah. Waa ujeedin, afartoo xab leewaaye, afartaa xab meelaha iska dhiganin leewaaye, ma fahantay? Iska boobsii leewaaye. Marka waa kaasaa shaambeera soo qastaa ku dhahay, soo qaada suufka alaabta lagu dhaqa, alaabta mufufta kadi. Waa kaasaa abaayadiina gaabeeda way idin soo laabatay. Hadaa idin soo hadii arabtiin videos, waxaa idinku dhihi lahaa dhiirigeliya laagta. Hadaa ii dhiirigelisiin, wallaahi waa.
Markaa arka inuu laagta ii badan yahay, waxaa jeclaysana inaa fiidiyoyaal badan soo duubo. Maxaa yeele leh, fiidiyogan waa laga helay cadeynteeda tahay, ma fahanteen? Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Alaab dhaqooli hayaa subaxdii routiinka waa kaasaa. Subaxda horaa ka wadaa maanta wax badan video oo saas u weyn ma idin wadi. Isoo dhawaada gabdho, fiidiyoga like noo saar insha Allah. Gabdhaha abaayooyina su-aalo dhowr soo weydiiyeen afaaraha YouTube leewaay. Abaa, YouTube lacag ma laga helaa? YouTube lacag oo saas ma laga helaa? YouTube lacag way taala, laakiin wuxuu u baahan yahay qof dadaalayso, marba video soo gelinayso. Dad waxaa jira laba mar video soo gelinaya. Anaga views fiican meestan, waxaa laga raba inaa maalintii laba mar ah video a soo gelino. Soo geli karee dhibaatada laga maraa Ilaah waa ku dhahay keligiisa. Ilmooleyna waa laiska yahay, ma fahanteen? Marka video YouTube lacag waa laga helaa, just waxa waa shuruudaha kaa horeeya. Gabdhaha qaar shuruudaha ku dhiban yihiin, aba shuruudaha maxaa sameeya? Shuruudaha dadaal loo baahan yahay, ma fahantay? Video soo geli mar walbo, video 5 daqiiq kasoo dhig maalin walba. Inaa laba video soo geli isku daya, markaa saacadaha ku buuxsamaa. Raasa gabdhaha youtuber cusub eh ee isku dadaawada fiidiyoyaasha, ma fahanteen? Just waxaa saacadaha ugu dhima subscribe wax weyn maa. Qof caanaan ku dhigi karaa baayadan iisoo booqda, adigu soo booqdan kun waa lagu gaarsii karaa, laakiin waxaa muhiimada waxaa saacadaha waaye. Saacadahana adile kugu xirantahay inaa maarkino oo dadaashid oo fiidiyoyaal badan aad soo gelisid. Intaasaa idinka haya. Gabdhaha dhahaya baa shout out badana noo samee, aniga waa idin sheegaa. Gabdhaha waxaa caawiyaa ani ka yar 1000 subscribe hadaa haystid, ani waxaa waaye waa iga maarmataa. Maxaa yeelay saacadaha lay kuu dhiman ay dadaalkaaga ku xirantahay, ma fahantee? Marka waxaa waaye gabdhaha soo baxayo oo haddii kow yahay ama 70 ama 100 ama 200 ama 300 ama 400 haysto, gabdhahaas waa caawiyaa. Baama idin sheegaa, shout out waa u sameeyaa, ma fahantee? Caawinaada gabdhahaas u baahan, subscribe badan u baahan, in la daawado u baahan yihiin. Laakiin gabdhaha subscribe oo 1000-ka subscribe shuruudii koowaad way buuxiyeen, tan labaad loo dhimtada labaadkana iyaga ku xiran, dadaalkooda ku xiran tahay. Marka kaasaa idin dhilahay gabdho. Saa ujeediin, waxaa alaabta yar waa iska soo meeray ama waa iska soo dhaqay, waa iska soo meeray laguma dhaho naagtan khatare naqad, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Haddana waxaa imaaday cookerka iska dhaqeynaa. Ana subaxda hore xooga saaraa, galabtii waxaa gacanta la iska marsiiya, habeenkana sidoo kale gacanta la iska marsiiyaa. Maasha Allah tabaarakallah. Saa abaayadiina waa shaqaysatay, alaabta yaraad mufta kasoo gadiyey. Haddana waxaa rabaa cookerka inaa mufta ka gadiyo, ma fahanteen? Sharaf eh shaxaadaana ceeb ee, ma fahantay? Shaqadeeda sharafta lagu sheega waa adigoo kaca hoosha iska qabata, gurigo nadiifku ah. Intaas laba sharafta lagu sheegayo. Quraacda kusoo ceshtay, waxaa weli ma la cunin. Muxuu yahay quraacda? Canjeerada weli waa utaala, ujeediin. Jikada iska nadiifina. Haddii aniga aan quraacda fadhi ma ii yeelamay soomaa. Marka waa kaasaa meeshaan hadaa mutuleelka madow iga hay, hadaa wax marnay wuxuu ahaa chlorine ahay. Haddii amarkiina oo ku arko mutuleelkii madmadow oo sisi kale ah, waxaan iska mariyaa chlorine. Markaas waxaa waaye cad ku noqonaa, white hadda in la saaro umaleysa, ujeediin sidaa meesha u nadiifiyey, maasha Allah tabaarakallah. Sinkiga xataa chlorine iskaga mariyay. Gabdhaha qaar baa sinkiga markaa u sheega maasan tahay, sinkiga waa iga madoobaa jeer, chlorine ku dhaq waa iga cadaa. Chlorine le ku filan, ma fahantiin? Waa soo baxdan armaanjada qashin qashin iskalada iska nadiifiyey, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa waaye jikada iska xaqeynaa, taryar iska marsiinayna insha Allah. Marka waa kaasaa. Maanta waxaa idin wadaa morning routine oo iska yara waaye. Hadduu video ku cajibiyaan ku dhahay, ma fahanta, oo ka hesha like iyo sar insha Allah. Waa kaasaa. Kadib waxaa jikada waa soo xaaqay, tartaryara iska soo marsiino. Marka hore waxaa ku dhaqay kii maxaa lahaye, maxay tahay waxaas, iskooba dhe, xasbunallah, afkeyga dhan wuu soo qaba waaye. Iskooba marka hore kusoo dhaqay, biyo yaraa ku harla kama joojino, ma fahantay? Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadii jikadaada mamar markino oo iskoobaha shaambo ku shubatida, sida arkino musqusha camal aa u dhaqdid, xoogaa dhowr beri waa kana tanay, jikadaada xoogaa qurux ku noqonay, ma fahantay? Marka waa soo tirtira jikadeeda, waa ujeedin. Alaabtan waa iska dhaqay. Qeybtan waxaa saartaa galaasamaanka iyo wixii oo dhan iska saartaa jikadeedii reed. Marka qurxina waa ogeydan soomaha, sidaasay u taalaa, maasha Allah tabaarakallah. Cookerka waa ujeedin, nal waaye. Sinkigana sidoo kale nal waayaa ku dhahay. Qeybtaas korna spaaskii adduunka ii saarnay. Gabdhaha ay dhaheen rinjiga kaa fiicnay, walba kama fiicno. Walahi waa mahadsantii. Hadda waa arkay. Had insha Allah haddii lacag helo, waxaa rinjiga iska marsii doonaa, kan waa ka fujinaa insha Allah. Marka waa kaasaa, waa ujeediin jikadeeda saas quruxda badan kasoo dhigay.
Oo idinku aadino, ma fahanteen? Haddii aa qayle maqashiin, igu qaata, ilmaha ay ag joogaan. Alxamdulilah, jikada markaas u hagaajiyo, waxaa dhahay alxamdulilah. Kadibna waa soo baxay, waxaa imaada musqusha, waxaa raba inaan serum marsado. Gabdhaha ay dhaheen ebaanaga dabagee serumkan aa soo gagato, wallahi way anfacay indhaha madmadowga ku dhahay, nabara madmadow aa dhehe ma isku arkaysa dadkan. Serum waa waxaa face washkiisa waaye. Face washka weji iskaaga dhaqaya ku dhahay, serumkiisa marsane, ama haween ama subaxa marsane, markaa kastoo yar iska nasanaysa iska marsane, ma fahantay? Marka waa kaasaa face wash, wuxuu leeyahay carcara yaruu leeyahay, wejiga wuxuu kaaga dhigaa smooth ku dhahay, ma fahantay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda wejiga iskaga soo dhaqoowaa, kadibna waa soo baxaynaa, waxaa imaadaynaa qolka, waxaa soo qaadanaynaa serumkeena, wejiga marsanaynaa ku dhahay. Kaale iska arag serumka, hataa waa iga sii dhamaano waa ku dhahay. I love you waa ku dhahay, I love you ku noqda ma dhahay, I love you ku noqda ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad uu ii anfacay, nabara yaraa qabo jiro waa iga baabi'iyey wallaahi. Kareen kiimika dhan waa naceeda, kan keligiisa aa baratid. Waxaa iga dhimnaa lahay inaa moisturizing ku helo bis, moisturizingkiisa raadina ayaan horjaba hypermarket ka heli kan. Qiimaha kasoo bixiyo waxaa waaye xabadii $6 waaye, face washka $6 waaye, serumkana $6 kasoo bixiya, laakiin qaala iska ahaadee. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekan karo, wejigaaga dhaldhalaal qurux badan oo ku siinaa, ma fahantiin? Waxaa la kan jira serum waaye. Serumtan ana waa ka helay, inta ka hesha ma ogi, inta taqaana waa taqaanaaba. Intaan gabdhaha dhahay naga soo warsii, hadda waa iga soo dhimaano, waa bilow haystaa, ma fahanteen? Bil juusta haystaa. Adii waxaa soo gatay 8da bisha, hadda waxaa la joogaa 2da bisha, ma fahanteen? Maanta codka saara waxaa waa 2da bisha codka saarowaa. Serumka waxaa waa caana caana camal u yaalaa, waa ujeediin, waa kaasaas quruxda badan oo kaadhiga. Maasha Allah, tabaarkallah. Marka asxaabi, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Fi amaanillah, bye.